Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxaad inagala socotaan warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Laba qodob ayaanu doonaynaa inaan ka warranno: su'aal nala soo weydiiyey dhanka arrimaha milatariga ah iyo weliba qodob saddexaad oo isaguna masiirka ummadda Soomaaliyeed taabanaya, kaasoo ku saabsiisan Xuutiyiinta aan rabno laxan inaan saarno. Arrinta ma arkayse Berbera iyo Boosaaso oo laga yaabo in lasoo duqeeyo, taa iyada ah inaan ma arkayse macnihii warbixin dheeri ah aan ka soo saarno. Meel walbood adduunyada ka joogtaan, mudanayaal iyo marwooyin, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn ee live ayaan ku kulannay saacad ama 2 saacadood ka hor, haddana waa ku soo noqonnay. Mar walbana waxaan is aragnaa Ilaahay awooddiisa darteed marka uu war jiro. War hadduusan jirin isma arkayno. Dadka macnihii usoo gelaya maanta oo dhan daldalanka ma nihin, oo warbixin ayaan kusoo galnaa Ilaahay awooddiisa darteed. Su'aal waxaa nala weydiiyey jaamacadda SMC. Waxaan baraha bulshada iyo warbaahinta aan ka aragnay in ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo Turkiya ka socda ay soo galeen magaalada Muqdisho laga soo dejiyey. Hadalkaasi ma jira, ma xaqiiqa mise waa been? Inaan xukunkaasi aan ridno ayaan doonaynaa. Horta ciidamo calooshood u shaqaystayaal oo Turki ah Soomaaliya ma imaanayaan, horaan idinkugu sheegnay. Oo Turkidu sida annaga ma ahan ama Afrikada qaar oo dadkooda inta la iska diro lasoo laayo, markaasi kadib haddana yacni meydadkooda yacni qoysaska aanay u qabsan. Turkida waxaa weeye qofkii dhintaa sababta uu ku dhintay iyo meesha loo diray dowladda waa la weydiinayaa. Taasi waa hal qodob. Qodobka labaad, shacabka Turkida ma doonayaan shacabka Soomaaliyeed ma arkaysa in cadaawad ay macnihii ka dhex dhalato ay u tusaan, balse waxay doonayaan in soo jiidasho ilaa iyo Cismaaniyiintii ay ku sameeyaan. Laakiin waxaa imaan karaa waxaa weeye ciidamo calooshood u shaqaystayaal aan Turki ahayn, balse laakiin sida Wagner u shaqeeya kuwa Ruushka, kuwaasoo afka Turkida garan kara sida waddamada ma arkayse Turkida kuwa ku xeeran ama atraagta afka Turkiga qaarkood fahmi kara lasoo ururiyey. Sidaasi na Xasan Sheekh Maxamuud wuu dalbaday, waa laga yaabaa kuwaasi in la keeno, iyadoo Turkina danteedu ay fushanayso. Anugu waan tegey ilaa Antakiya oo masaajidka macnihii Xabiibu Najaar, ninkii ma arkayse macnihii xawaariyiinta ay u tageen Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, dadkii maryaha cadcaddaa ee la socday. Markaasi kadibna ma arkayse isagoo 70 sano jir ah intaasi sanam uu caabudayey, tabliiqaasi markay u sheegeen Ilaahay ma arkayse macnihii caabud keligii, macnihii soo muslimay. Markuu raacayna dadkiisu dhagax inay ku dileen mooji iyo in ma arkayse ay isugu tageen aduu ay dileen, isagoo dhahay hay dilina, yacni ma arkaysa idinkuna dadkan raaca, lacag ma doonayaan, tabliiqan wanaagsan. Yacni jannada uu ka soo hadlay sida Suuratul Yaasiin laga heli karo, yacni culimmada diinta Islaamka ay noo caddaysay. Xabiibu Najaar masaajidkiisana waa tegay aniga, Antakiyu ku yaallaa. Weliba marka uu dhulgariirka ku dhuftay ilaa iyo 200, 250 kilomitir dhulka go'ay, ma arkayse Hatay gobolka loo yaqaano magaalada Antakiya, macnihii lugtaydaan ku tegay, iyadoo macnihii magaalada ay urayso oo meydadka isdul saarnaayeen, 2 milyan meel ay ku nool yihiin, sekeno 20,000 oo qofood ay ku geeriyoodeen oo daaruhu ay dumeen. Maalqabeennada ugu badan ee Turkiyana meeshaasay deganaayeen. Marka aan joogo Hatay ama ma arkayse Antakiya, xuduudda waxay ii jirtay macnihi 2 saacadood, waana u dhowaaday xuduudda Suuriya oo lug baan ku tegay. Macnihii Antakiya markaad joogtidba waxaa degan gobolkaasi dad Suuriyaan ah asalkood, laakiin Turki noqday. Waddan walbana waa sidaasi. Dhul xuduudeedka markaad maraysid, yacni labada dal dadkoodu waa gemischt oo dhaa Jarmalka, waa Inter mixed oo kale, waa dad Suuriyaan ah haddana ma arkaysa Turki ah. Marka afka Turkigana way ku hadlayaan, waana Suuriyaan. Marka dadka noocaasi oo ma arkaysa macnihii Turkida la deris ah ama saamayn ku leh in lasoo ururiyo, luuqadda Turkiga hadday ku hadlayaan Turki aan moodno.
Dalka Soomaaliya in naloo keeno waa laga yaaba, laakiin Turki socda oo caddaana calooshood u shaqaysta ah Soomaaliya ma laga sugaayo. Saasaan hore u sheegay. Haddaba ciidankan la sheegayo 500 oo askari baa Xamar laga soo dejiyey ee diyaarad weyn, ama 5000 oo askari baa la soo dejiyey oo Turki calooshood u shaqaystayaal ah oo baraha bulshada la soo geliyey. Warkaan ma jiraa mise ma jiro? Waxba kama jiro ilaa hadda, waa been. Innagaa soo baarnay haddaan nahay warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation, loona soo gaabiyo SMC. Taasi annagaa idinka hayna. Hal askari oo calooshiis u shaqaysta ah oo hadda macnihii kuwa Turkida laga sugaayey ah weli kama soo degin magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Laakiin warkaasi waxaa suuqa soo gashaday qoliyaha Damuljadiid ayaa suuqa soo gashaday oy doonayeen in ay dadka ku cabsigeliyaan bacdama ay fashilmeen oo meel walba dagaaladii ay ku fashilmeen oo Daynuun ayaa u dambaysay. Macnihii dee Gandarshaawi baa maanta kala dhigdhigayo, ma arkaysa macnihii dadka Baydhaba ku duulay iyo macnihii beecadii la galay isagaa idiin caddeeyey. Marka ilaa iyo hadda shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaanu waa been iyo brobagando. Ciidan calooshii u shaqaysto Turki ah oo la keenay Soomaaliya ilaa iyo hadda ma jirto. Hadda kadib ma naqaano, laakiin warka kan ee hadda suuqa soo galay ciidamaa la keensaday ah waa been. Waaya, waxaan rabnaa inaan u gudubno Baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, maantay gurigiisuu isku soo qafilay qartab. Wixii dhuuso aan mooday xaar bay igu noqdeen waay. Wixii dhuusada anigu aan mooday xaar bay igu noqdeen, xaalkiisa meeshaasuu taagan yahay. Marka sidaasi awgeed muxuu ka baqay? Baarlamanka maanta in la furaa la rabay, Isniin soo ma ahan? Waxaa loo ballansanaa baarlamanka in maantay la furo, laakiin dani waa seeto. Baarlamankii wuu ka biqay, wuxuu ka cabsaday Aadan Madoobe maantay in jagada laga qaado guddoonka baarlamanka, oo macnihii Soomaalinimada inuu ku adeegay intuu ka tegey hoosta macnihii la galay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku difaacayo, ma arkayse, hoggaamintiisii mooryaannimada adeerkeenna Aadan Madoobe. Horta ma arkayse macnihii naftaa u dayrisay. Maantay baarlamankii uu imaan kari waayey. Baarlamanka labay u kala jabeen: Doctor Maxamed Abiib kuwa ma arkayse raba in la rido, iyo kuwa Doctor Maxamed Abiibka waddaniga Soomaaliyeed ee Samaroon difaacaya oo ku dhaartay haddii Abiib macnihii xildhibaannimada laga qaado annaguna nala dhaafi maaye, saaxiibayaal, waa inaan Abiib ku nafbaxnaa, Aadan Madoobe waa inaan meesha ka qaadnaa. Wuu i caayey iyo fariinuu iisoo qoray iyo laba fadhima soo sheekooyinkaasi sheekooyin xildhibaan xasaanad looga qaadi kara maaha. Aadan Madoobe beel baa soo dooratay, beeshiisa xataa muxuu u hayaa? Sidee buu annaga macnihii nooga qaadi karaa? Ninkan beeshiisaa soo dooratay, beeshiisaa ka qaadi karta, laakiin madaxweynaha raba in laga qaada ninkan. Sheekooyinkaasi mooryaannimada ah wax shaqaynaya ma ahan. Marka ma arkayse haddii Abiib laga qaado, dee annaguna berri ka saa damba waddadiisaanu maraynaa. Xildhibaanada Soomaaliyeed oo qabiil walba leh, oo Daarood leh, oo Hawiye leh, oo Dir leh, oo Digil oo Mirifle leh iyo Danwadaag ayaa sidaasi qaarkood isku raacay. Sidaasi awgeed marka Aadan Madoobe maantay maadaama la ballansanaa baarlamanka inuu yimaado, wuu cabsaday, qolkuu isku soo xiray. Maanta si fiican uma qadaynaa la ii sheegay, xalayna si fiican uma hurdin. Warbaahinta jaamacadda SMC warka ay hayso. Marka horta ma arkaysa baarlamanka sidaasuu u baaqday, laakiin ceelkii waa loo fadhiyaa. Aadan Madoobe sheekadiisi aad bay u liidataa. Haddii Ilaahay ur kale aanu u bixinin Aadan Madoobe, Aadan Madoobe inteen ka moodaa meel alle, xaalkiisa meeshaasuu taagan yahay, waa hadha hadha xaalkiisu. Nin damqadayba tahe, dhadhadhadhadhadhan, nin damqadayba tahe. Wankii jabsaday oo toddobaad walba intuu qasho iyo habeen kasta macnihii uu ku murqaankii qaadkii macnihii loo keeni jiray ee gisibam iyo gaangeeti baan lahay uu u maxaan. Qaadkii xoogaa odayga ma ogtahay, qaadka waa quud awliya kuwa dhahayo, waa xoogaa wuu iskuleeyaa. Hadda ma fahmaysa, cadarkana aaduu u jecel yahay, ma ogtahay, uunsi uu shitaa markuu mirqaamayo Aadan Madoobe. Marka sidaasi awgeed macnihii jaadkii.
Mar intuu isu rogaa, mar intuu isu rogaa, baarlamankii maanta uu ku dhici waayey. Daraadaa wax la tusay, xeer hoosaadaa soo saaraa, kaamara CCyaa duubtay, kuwii mikrofonada jejebiyey. Maanta maa la furahe? Haddii xildhibaan Soomaaliyeed jagada aa ka qaadi kartid, qaadka muxuu kugu macaanaan waayey? Aawa wankii jabsaday ee toddobaad walba laguu qalaayay? Ha weekendigan maxaa lagugu qali waayey? No, walla kursigan uu macaan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud xataa hurdi waaye. Aadan Madoobe hadda haddii laga qaado Xasan, ilaan ma ogtaa nimankan Xasan ay u socdaan. Aadan markay dardaraan isbaaradan, bridgekan markay qaadaan, Aadan Madoobe haddii la dardaro, Xasan Sheekh Maxamuudaa loo socdaa. Marka ha wuu ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud inteen ka moodaa meel alle ayay ku jiraan. Marka xisaabta way soo xumaatay. Xildhibaanadana lacagaan idinku laaluushayna dhaafa mayma kursigaygii, ma maqaalintii aan ku qaraabanayay. Ninka kalluumaysanaayo huug baashaanuu qaataa, wuxuu ku ridaa badda Sooman hilib intuu geliyo. Marka maqaalintii aan ku ganacsanayay, yaambadii beerta aan ku falanayay, maad in leedahay waan kaa qaadaya. Horta baarlamanka macnihii qodobkan kama gorgortamayaan. Sheekadu waa hadha hadha. Marka Aadan Madoobe wuxuu la mid noqday, ma arkayse, macnihii sidii maaragtay, yacni sheekaa waxaa laga sheegay Boosaaso. Islaam baa waxaa la yidhi gabadheedu nin baa ka guursaday. Ninkii markuu ka guursaday, ninka wuu shaqeeyaa. Islaantii gabadheedu uura yeelatay, waxay damacday ninka inay ka furato. Markaasaa waxay ku dhahday, "Gabadhayda ii fur." Sheekada waa la ii sheegay, aniga xaqiiq uma hayo, laakiin inay Boosaaso Puntland ka dhacday. Wuxuu yidhi, "Ma furaayo aniga xaaskayga." "Ma furaysid miya?" Ahaa. Isagoon ogeyn ayay soo baxday. Xafiiskii uu joogay nin u eg baa markaasi jooga. Say u soo socotay sodohdii midiyay soo qaadatay, ay soo qarsatay, ninka gabadheedu qabay nin u eg ay u dhammaysay. Hololab holololab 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 hala hala. Hadda ma fahmaysaa? Ninkii wuu dhintay. Markuu dhintay ninkii, haddee shaqadii yimaaday gabadheedu qabay. Isu ekaanshaha waa wax muhiima, hubsiinana hal baa la siistaa, hadda ogow. Marka islaantii hadda in la xiray noqotay, soo maha, qof bay dishay. Markii dambe haddee wiilkii iyadu ay rabtay inay disho ma oga ninkan. Wiilkii iyada ay rabtay inay disho oo gabadheedu qabay, gabadha ii fur ay dhahday, iyadoo xabsi ku jirta kiyaa diye ka dhiibay, isla kiyaana soo daayay, iyadoo la qisaasi karo, macnihii iyadoo diyada xabsi ay ku waari karto ayuu yidhi diyada anaa dhiibaayay. Wuu soo daayay maadaama sodohdiis ay tahay. Markuu soo daayey oo diyadii uu ka dhiibay, isla xafiiskii ninkii ay ku dishay, ninkii u ekaa ay ku dishay, ay haddana intay u timaaday ay mididii dalaq isiisaa la yidhi, wayna dishay. Bini aadamku waa sidaas. Aadan Madoobe marka Abiib xildhibaanada marka waxay dhaheen, ninkan Abiib hadduu dilo annagana noo daahi maayo, bakhayl baa naar ka daahaaye, haddaan ridaynaa Aadan Madoobe. Marka waan isfuranaynaa. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Dhulbahante waxay ku dheggan yihiin Majeerteen. Marka laga yimaado nin weriye ah oo la yidhaha Gayland oo shalay Laasacaano dagaalka markuu ka jiray macnihii dulmiga lagu hayay aadka ugu hiilin jiray, oo ma arkayse macnihii Somaliland dulmiga ay ku haysa sheegi jiray, ayaa macnihii warbixin soo qoray ninkii lagu dilay Dhulbahante ee Laasacaano lagu dilay, qaabka loo dilay wixii buu wax ka soo qoray. Ninkii waa lagu kacay, cir iyo dhul meel uu galo ilaa iyo hadda ma arkaysa macnihi waa lagu dhegan yahay. Dhulbahante way ku dhegan yihiin. Marka kuwa Isaaqa waxay soo qaateen qormadii, waxay dhaheen ninkan shalayna ma arkaysa uu idin taageerayo oo hero ayuu ahaa, maantana hadal maldahaaniyo murugay iyo ciil mala iyo sir buu galay, Meelaan dhowayn baad warmoogey u socotaa dhulan ani war shalayba sawtii ma arkaysa aad ku faanayseen, warbixintiisu aad qaadanayseen oo ma arkaysa dulmiga markuu sheegayay. Hadda ninkan la dilay ma arkaysa hadduu warbixinta runta ka sheegay, Isaaqii waxay leeyihiin nimayow maantana maxaa nin xun muxuu u noqday, maxaad u caayaysaan? Marka Soomaalideenna ha la yaabina, sidaasaan u badannahay. Anuu iska saari maayo haddaan Soomaali nahay, Daarood dhe, Hawiye dhe, Dir dhe, Digil aw Mirifle dhe, dan wadaag dhe. Macnihii marka dan lagugu qabo gar iyo gardaro, Soomaalidu waxay jeceshahay gar iyo gardaro inaa u helisid, dulmiga inaa ugu helisid. Rasuulkana waxaa loo soo diray dulmiga inuu joojiyo, macnihii madluumka inuu caawiyo. Soomaaliya waxaad arkaysaa qof baa wax dilaya, gardaro wax ku dilay, dhabarkay marinayaan wiilkooda, fiisaa loo raadin, tikadaa loo goyn, waa la dirayaa. Macnihii madluumkaanna ma arkaysa macnihii garab lama siinaayo. Marka dhibaatadaasaa ina haysata jeer oo macnihii noocaasi aan ka baxnana horumar inaan gaarayno iyo dowladnimo uma eka. Si kastoo ay ahaataba ma arkayse Axmed Diiriye maalin walba wuxuu ku wardiyaa been baad sheegaysaa aadan Ingiriisow, haa been baa sheegaysaa, been baa sheegaysaa. Laakiin rasuulka ma ku dhihin been sheeg, kuma dhihin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan ku sallino, nebiga mana ku dhihin been dhegayso, kuma dhihin. Haddaad og tahay inaan been sheegaayo maxaad u dhegaysanaysaa? Soo macnaheedu maan marka haddaan been sheegaayo aad og tahay aad dhegaysatid inaad Nebi Maxamed aad khilaaftay. Marka ila nebiga ha sheeginuu ku yidhi beenta, beenlow ummaddayda ka mid maahan, hana dhegaysanuu ku yidhi. Marka maxaad u dhegaysanaysaa haddaan beenba inaan sheegaayo aad og tahay? Midda kale, shaashadan anigu kuma yeeran, weligayna ma dhihin qof hala ii ma arkaysa macnihii sheergareeyo iyo waxaasi kuma sheekeeyo, mana rababa. Ilaan shukaansii sheer meeshaan uma soo gelin, waxaan u soo galay inaan warbixin sheege ma arkayse daaqadan anaa jooge, maanaa kuu yeedhay. Beenta daawo yaa ku dhahay, fiirsa yaa ku dhahay. Midda kale, sow ma ogid Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay noo sheegeen marka la wardinaayo subxaanallaahi, alxamdu lilaahi, Allahu akbar ayaa lagu wardiyaa iyo Qur-aanka kariimka ah. Laakiin laguma wardiyo been baa sheegaysaa, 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 been baa sheeg, laguma wardiyo. Adigoo runta raba inaad duugtid oo ma arkaysa macnihii ummaddana aad u tusaysid inaan been sheegayno, laguma wardiyo. Wallaahi, wallaahi laguma wardiyo been baa sheegaysaa, been baa sheegaysaa. Xadiis uu ku soo arooray ma aqaano. Culimmadu waxay dhaheen anigu jaahil baan ahay, haddaa wardinaysid subxaana allaahi, subxaana allaahi, alxamdu lilaahi, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, ma arkaysa macnihii Qur-aanka ku wardiyaa lay dhahay. Laakiin la ima dhihin been baa sheegaysaa, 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 been baa sheegaysaa. La ima dhihin janna lagu gelaya intaas haddii lagu wardiyo. Sabuuradii uu ka cararay walaalkii, waxbaa ku dhacay malaha, waxbaa ku dhacay. Ilama waastayn kartid aniga inta aan runta sheegaayo. Ha geesi baana intaan runta sheegaayo, laakiin maalinta aan been sheego fulayaa noqonaa, maalintaan eexda fulayaa noqonaa, anaa wax sheegi karinba. Marka ilama waastayn kartid hee. Hadha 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 weeye xaaladda. Ha waayahay, Soomaaliyay runtaan u noolaano. Adduunka maalmo kooban waa kow dhe, aakhiraan aadaynaa. Ilaahayna wuxuu nagu yidhi runta igu soo caabuda. Ha marka runtaa dalkeenna burburay ee ma arkaysa macnihii dulligu saaqay 30 ka sano ku dhowaad iyo ka badan, macnihii 30 iyo dhowrka sano dulliga waxaa naga dulqaadi karaa Ilaahay inaan u noqonno, runta aan sheegno, realityna inaan u noolaano, dad iscafiyana inaan noqonno sida Ruwanda oo kale. Dad iscafiyey noqdeen. Ha gaal iyo muslim wixii ku nool dhibaatadii kala gaadhay cafi iyo masaamax maanta caaddaasay maraysa. Waxaa loo baahan yahay fiiri gaal iyo islaam duul walboo iscafiya.
Oo macnihi laakiin qiraal noqda sida Soomaalida maaha. Soomaaligu intuu dembi kaa galo, si dadban iyo si toosa uu kuu dulmiyo, lab iyo dhadigba, way ku adag tahay "Dembigaasaan galay, walaalow, i cafi. Dembigaasaan galay, walaalay, i cafi." They can't. Naartay ku galayaan, qabrigay ku galayaan, way ku nafbaxayaan. Hadda ma fahmaysaa? And that's a great problem. Dadnimada iyo geesinimada waxaa weeye, "Walaalow, qaladkaasaan kaa galay, raalli noqo. Maxay iga dhibaysaa?" Ummaddu waa inay sidaasi noqotaa. "Walaalow, adoo maqan ayaan gurigaagii macnihii waxaasi ka xaday, maantana ma haayo, iyo cafi." No problem. Qofka iyo cafi ku dhahayna all the time adiguna inaad ku wiirsatid ma ahan. Media aad tiraad ilan tuugu ahaa, i cafi u yidhi, inaad ceebaysid ma ahan. Iyaduna Soomaalida hadda inay iskaalmeeyaan way jecel yihiin, laakiin qof walba oo kaalmo raba wuu xishoonayaa. Sabab kii kaalmada dhiibay kama nabadgelaysid. Maalin gurigiisa cunto hadduu kaa siiyo, badaraan siiyuu ku leeyahay. War adiga maxaad waxaa u sheeganaysaa? Manaan baaba tahaye, Ilaahay xaggiisaad u dhiibatay. Dad fara badan oo kaalmo rabaa jira, "Walaalo, wax isii" dhahaaya, macnii raba inay dhahaan oo dhaqdhaqan, laakiin kuwa tuugsado warshadda gacantaa kama hadlaayo. Dad badan oo labisan, lab iyo dhadiga, oo baahi badan qabaa jira. Baahida keliya maan hunguri. Qof waxaa jira, ma arkaysa, macnihii teknolojiyadda caawin raba, qof waxbarasho caawin raba, qof, ma arkaysa, aayadda in loo meeriyo casharka. Ma u sheegtay? Haa, berri ka saa dambe gabadhii meel ay marto male ama wiilkii meeluu maro male. Maxaa yeelay maanta oo dhan hadda ka horaan waxaa sii, ma og tahay, waa caawiye, ma og tahay, macnihii arooska markay aadaysa googoradaydan tabal ka sii, ma og tahay, DJ-ga ama maaragtay DJ-ga arooska macnihii qurux badnaa ee ku qurxoonayd kayguu ahaa, ma og tahay. That's a great problem. Marka bulsho ahaan dhibkaasaa ina haysta. Waxaan rabaa inaan sheego dadka Berbere iyo Boosaaso joogow, ma raba inaan idin qixiyo, laakiin xaaladda way isu soo taraysaa. Xuutiyiinta inay soo duqeeyaan Boosaaso iyo Berberay u badan tahay. Laxankaasaan saari doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin askar Turkiya ilaa hadda la keenay ma jirto, waa been. Iyagaa suuqa soo gashaday, Damuljadiid fashilkooda ay ku qarinayaan.
Calaykum.
Wacalaykum salaam, Cornel Shariif, idaacadda kusoo dhowow. Waxaanu diiradda saari doonnaa horta askartii Turkiga waa la keenay la dhahay, been waay, lama keenin, waa xaqiijinay. Aadan Madoobena waxaa weeye baarlamanka albaabka. Intaasi muhiim maahan. Waxaan muhiimadda saaraynaa Berbere iyo Boosaaso way karkaraayaan. Xuutiyiintii waxaa laga cabsi qabaa in ay qaraxyo sameeyaan oo ay soo duqeeyaan, maadaama Xamsena uu Laascaanoo tegey. Maxaa ku dari lahayd laxankaaga, macnihii ogaalkaaga?
Horta waxaa jirta qoladan Imaaraadka mar hore labada meel ayagaa qaatay. Haddana waxaa jirta istaraatiijiyada hadda socota waxay tahay Iiraan hadda waa kii horta Xisbullah laga dhameeyey Lubnaan
Cornele, telefoonka u dhowow, xoogoo codkaaga nadiifa inoo soo gaaro, kor u qaad. Go ahead. Corneelka waxaan rajaynaya waa uu ka go'ay, wuu nagu soo celin doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, Berbere iyo Boosaaso dadka jooga caawa aad bay inoo daawan doonaan kaliibkeena hadduu gaaro biidni Illaahi baari. Ma arkayse, Cornele, soo dhowow.
Hamaya, waxaan ka wadaa waxa waaye horta dadka lala dagaalamayo waa aabihii, aabihina Iiraan oo ahaa. Iiraanna waa iibisay, waa tan ay Ismaaciil Haniya dishay, Xamaas saan loo galay, culimmada ay dishay, kuwan oo Lubnaanna sida loo galay Xisbullah waa u jeedaan. Marka nimanka Xuutiyiintana sheekada waa lagu wadaa. Iiraanna dhinac kale waxaa lagula jiraa waan oo xagga atomic bomba ay waxa ayna samaynayso. Marka hadda Trump uu leeyahay meel fiican inoo maraysaa waanka annaga Iiraan, oo sheekada meel fiican inoo joogtaa. Waatan hadda qoladan Iiraan u shaqeeya ee Ciraaq jooga ay yidheen Axmed Asharac kama soo qayb gali karo shirka madaxda.
Cafi iyo masaamax, Axmed Diiriyo walaalkay, cafi iyo masaamax. Inaan iscafinaa muhiima dhammaanteen, inaan jannada wada galno. Soco, ku soco, Cornele, daba dhig, kor u qaad.
Ha, marka qoladan Ciraaq ee Iiraan taabacsan, Muqtada Sadr iyo dadkan Iiraan oo u shaqeeya Ciraaq jooga, hadda waxay yidhi maba noo imaan karta kala yidhaha Axmed Asharac, waayo weli lagama saarin. Markii Xasan Sheekh waxaa laga yaaba maalmaha soo socda isla naftiisa inuu Ciraaq aado, waayo shir madaxda dowladaha Carabta iskugu imaanayso, shir madaxeed oo weyn. Marka arrinkan Xuutiyiintana maalmahan waxaa loo duqaynayaa si caqligaada diidayo.
Waaya, Xuutiyiinta, Cornele, haddii Xuutiyiinta la duqaynaayo, sababta hadda ay u karkarayso Berbere iyo Boosaaso, suuragalnimada in lasoo duqeeyo maxaa sababi karaa? Maxaa soo dedejin karaa? Ilan ma arkaysa, ilaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud ma ogolaanin In Soomaaliya laga duqeeyo Xuutiyiinta, ma arkaysa, tashi buu ku jiraa. Sababta Soo marka sababta karkarkan hadda keenay cabsida Boosaaso iyo Berbera, magaalooyinkeenna, dalkeenna in lasoo duqeeyo, cabsida keentay ee deg dega waa maxay?
Yaa yidhi? Yaa yidhi Xasan ma ogolaanin?
Maya, macnihi ilaa hadda si officiala uguma dhawaaqinaan ka wadaa. Tashiyaan aadaa waa tii Jabuuti markuu yidhi, uu yidhi Geelle, markuu yidhi ogolow in Boosaaso iyo laga duqeeyo ama Soomaaliya in laga duqeeyo Xuutiyiinta, marka waa soo tashana waa tii uu yidhi. Marka ilaa hadda si officiala uguma dhawaaqin ayaan ka wadaa.
Waxaan official muugu dhawaaqayn, laakiin horta xaaladda aadaa idiin sheego. Meeshaan waxaa socota waxa la yidhaah geostrategic iyo strategic iyo geopolitical. Waxaa lagula fiirsanaa waqti Siciidana haddeer waqtigan wax ma diidi kara? Maya, maya. Sababtaan ku dhahay waxa waaye, nimankan Imaaraadka Israa'iil ay u shaqeeyaan in lagu rakibo Boosaaso, xarunta laga control gantaalada iyo drones oo dhan laga arkaayo. Ma ogol yahay Siciidana? Qasba ay ku tahay, sandullay ku tahay, waana ogol yahay. Maxaa jiro? Timeka uu ku jiro crisis haysto, crisis oo wuxuu ku jiraa politica iyo crisis strategic. Dhinaca dagaal waa ga jiraa, dhinacna politica, dhinac kasta aga jirtaa. Xasan waa soo saxiixaa, Xasan waa soo saxiixay, laakiin maxaa haray? Dadka gobolka iskale. Mar kasto mashruuc kastoo la samaynayo, priority waxaa iskale dadka deegaanka. Dadka deegaanka waxaysan raalli ka ahayn ama madaxda deegaankaas, dowladaha kale ma gali karaan heshiis oo dowladda dhexe ka soo qaateen, mana fulin karaan. Waa in dadka deegaankaasi ay raalli ka yihiin. Marka Siciidani hadda waa khasban yahay, ama lacag ha qaato, ama siyaasadiisa ku badbaadsado, ama dadkiisa haga badbaadiyo nimankan buuraha uu hadda ku garaacayo. Marka hadda waa rakiibteen Imaaraad, wax ma ka rideen weli.
Yacni Imaaraadka ayaa rakibtay miya gantaaladooda?
Ma ka ridi doonaan. Gantaalada meesha Imaaraadkaa kireeyay, laakiin Israa'iil ah magaca Imaaraadka markasta wax ku socdaan.
Waa ogahay, laakiin gantaalada xaggee lagu rakibay?
Waxaa lagu rakibay badda Boosaaso ilaa iyo Xaafuun ilaa iyo Sukhatra sijeedkeeda, intaasoo dhan Imaaraadka ay u xirantaa Sukhatra kasoo bilaab badda.
Waa ogahay saldhigyo inay ka samaysteen, koofiya gaabtana inay macnihi la shaqaystaan.
Waa kaas.
Marka gantaaladii waa lagu xiray soomaan buuraha gobolka Golis?
Saldhigyay Maxaa lagu xiray? Gantaalama laga tuurayo, waa laga controla, lijiga waaye.
Waa ogahay, laakiin macnihii ha la tuuro ama yaa macnihii liddi macnihii ha qabto, waa lagu rakibay soomaan?
Lijiga. Waa rakaban yihiin, taas waa dhammaatay.
Okay, gantaaladan gobolka Bari maxaa loogu rakibay?
Waa dhammaatay. Marka waxaan sugayna waxaa lagu rakibay waa ku dhowdahay badda cas, waa ku dhowdahay badda gacanka Carbeed.
Maya, laakiin ujeedka ilsayifico, ujeedka loogu rakibay waa maxay?
Waa kuu soo wadaa.
Ma weerar in la qaadaa?
Wax laba saddex shay.
Ma cabsi weerar baa jira saldhiggaasi in lasoo weeraro? Sababta loogu rakibay maxay tahay? Waay dadka inay fahmaan waay.
Waa saddex shay. Mid waa ganacsi, marinkaas berri hadduu yimaado in Carab dhan laga kontroolo, xataa hadday nabad dhacdo, haddaan wax layska weerarin. Labo waa in lagaga hortagaa hadday dhacdo Xuutiyiinta inay sii ballaartaan ama Iiraan iyo isku dhacaan hadda iyo Maraykanka oo la heshiin waaye, heshiiska dhex socda Iiraan iyo cunaqabateynta laga qaado, waxeeda loo dhaafo, ay samaysato oo nuclearkan korontada waxaa laga nuclear nabadeed, aan nuclear aan dagaal ahayn, sida dowladaha dhan ay qabaan oo tamarta laga dhalay iyo waxaas. Hadday fashilanto wadahadalkaas, Iiraan iyo ayaga waa laisku garaacaa.
Waay. Waayo, Iiraan iyagaa la isku garaaca.
Saddex
Marka gantaaladan hadda gobolka Bari lagu rakibay, shacabka Soomaaliyeed inta badan aan ogeyn, suuragal ma tahay in Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha loo dhiibay ee ah in Soomaaliya Xuutiyiinta laga duqeeyana in ma arkaysa horseed ay u noqon karaanba kuwaasi?
waa ku soo socdaa, waa soo socdaa years. Saddex Waaba yihiin be, waa siday tahay haddaan kuu soo wadayba. Ismaaciil Cumar Geelle waa iska soo fogeeyey mashaakil dhan, laakiin annagoona geliyey ninkii dhahay walaal waayo Ismaaciil Cumar Geelle waa beentis, annagoona geliyey, waana saxiix Xasan, si officialna waa loo sheegi doonaa. Marka time aa loola fiirsaday dani, dagaaladaana la geliyey, dagaaladaana laga saaciday, waxaa strategy, waxaa geopolitical loo sameeyey, nimankaana waa lagu garab galoyaa, diyaaradaha loo keenay, wax walbaa loo keenay, isla markaana saldhigan waa Waa la surtay, waa la sameeyey. Saldhigan waa laba shay: in gantaalo laga tuuri karo, lagana daafici karo, lidina oo ku yahay. Xuutiyiinta markii wax hanjabaada ay u direen maaha Soomaaliya keliya, waxay hanjabaad u direen dowladaha jiiraanka oo dhan. Haddii ay gaarto baraka male, waxaan tuuri karaan tuuraha haba lay dila, laakiin dhaawacyo waa gaarsiinaa.
Waaye.
Yaa u tamar daran waa marka anagaa u tamar daran.
Sug marka shirkan hadda macnihii Ciraaq ka dhacaaya maxaa lagu go'aamin rabaa, Cornele?
Waxaa lagu go'aamin rabaa go'daaminta maxay yeedeen Iiraan waa kow, iyadoo taas ay ka socon Ciraaq. Waa tan ay diideen Axmed Sharac ma noo soo gali karay baarlamaanka Ciraaq maanta go'aan ku gaadhay. Kan Suuriya hadda xukumo waqtil xaadirka ma noo imaan kara, ma u ictiraafsanay madaxweyne nadiif. Weli wuxuu ku jiraa liiska oo Interpolka ma laga saari. Hadduu yimaado waddankeena lagu xiro, anagay dhibaato noo tahay, iyadoo adduunka dhan laga ictiraafaya. Carabtii laiskugu diro kutusaa. Tan labaad waxa waaye, shirkan waxaa laaga socdaa ma la heli karaa quwad carbeed oo eventary la gali karta Xuutiyiinta? Ilaa cirka keligiis 5 sano Sacuudiga iyo Maraykanka garaacayeen, wax waa laga keeni waaye. Marka waxaa la go'aamiyey Pentagonka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo kulli waxay go'aamiyeen waa in la helaa aventary dadkaas gurigooda ugu taga. Aventariga yaa la rabaa. Marka maxay soo jeediyeen? Aventariga waa in la helaa askar carab oo qoryo laga dhigto iyo qaar ka mid ah Soomaalidana inta askar oo caymato in ay dib ugu qortaan dowladahan Carabta, lacag fiican la siiyo, ilmihii lasoo tababari yaa waa la calaamaysanoo. Qaarka Imaaradka asaa haystaba oo Soomaalida gacanay ugu jiraanba, kuwa Turkigana qaar oo haystaa oo ku gorgortamaya, Eritrean salos kale qaar oo haysta, waa la iibsanaya ilmahaas. Hadday dhacdo in askar aventary gala ee laga hortagayo Xuutiga, hadda koraa laga bislaynayaa. Markii kor xoogaa laga dhigo daciif, waa khito military ah. Marka waxaa imaanayso in askarta diyaarada lagu qaado oo baarashuutyaal lagu dejiyo, Yeman la geliyo, ama dhulkan Sacuudiga ah laga geliyo, ama baddan oo hadda oo Boosaaso hadda laga shiday oo Yeman ay saaran yihiin ha laga geliyo. Iyo askarta Yemaniyiinta ee kasoo horjeeda Xuutiga waxay codsadeen: annaga Xuutiga kama adkaan karna dowladda Yeman haddaan nahay haddii aynan jirin aventry dadkan dagaal la gala. Marka shirkan Ciraaq dowlad kastoo Caraba waxaa laga rabaa maxay kaga qayb qaadan kartaa, mise ciidana la gali kara sidii Ciraaq la isugu tagay markii oo Kuwait qabsaday.
Waaye.
Ciraaq asaa musiibo Kuwait lagu siiyey.
Marka Soomaalina ciidan baa laga rabaa, Carabta kalena ciidan baa laga rabaa si la isugu tago Xuutiyiinta.
Hadda marka waxa waa
Macnuuma saas ah?
Haa, dhulka dagaal dhul ah.
Marka macnihii duqayntii kore waa diyaar, laakiin infantry la rabaa.
Aventry la rabaa. Marka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waxay subinayaan koray ka ilaalinayaan meeshay kasoo baxaan, ayagaa kusii dhufanaya. Waxaan buuraha kasoo degay ee face to face dhulka lala tagana in lala dagaalamo oo rag ka hortago.
Waay. Annaga Soomaaliya, innaga Soomaaliya maxaa dan noogu jira marka inaan infantry noqonno oo dagaalkaasi aan galno iyadoo Shabaab iyo Daacish ay ina haystaan? Danta noogu jirtaa waa maxay, Cornele?
Adeer, wax makuu sheegaa? Dan Soomaaliya wax ka shaqaynaya ma jira meeshan. Dadkan waxaa lagu danaysanoo Soomaaliya ciidankaada waa ka faa'iidaysan waasi, annagay marshanary, annagay noo noqonayo marshanary. Hadda inta kuna oo Eritrea haayo, inta kuna shalay waxay dhihi jireen Aksum ay ka dagaalameen dhalinyarada, laakiin hadda Yemanay ka dagaalamayaan. Asaasi Israa'iil gacan saaro la leeyahay meesha ayagaa ku haysta dadkan. Labo, adi ciidankaada waa dayacday, waa dayacday, dadaa ka faa'iidaysanaya. Marka ciidankaada dadaa ka faa'iidaysanaya.
Waaya, dagaalkan marka macnihii intaan la qaadin ka hor wadaxaajood ma lala gelayaa shirka Ciraaq?
Mama waxa dhibo baba telefoon ku jira muxaadara.
Yacni Iiraan wadaxaajood miyaa lala gelayaa mise Iiraan lalama hadlaayo?
Iran haddaa lala hadlaya, waa lala fadhiyaa Iran.
Okay, maxaa loo sheegayaa hadda Iiraan, maxaana laga rabaa?
Hadday badbaadin karta ay Laba shayaa laga rabaa: in nimankan oo ay ka joojiso logistica ay siiso, iyo hadday la hadli karto ay joojiyaan dhibaatada ay wadaan, ay ka mid noqdaan dowladda soo socota, ay hubkooda dhigaan, ay xisbi siyaasad noqdaan.
Haye. Marka Yemen iyadana dowlad cusubaa la rabaa in loo sameeyo miyaa?
Dowladda waa samaysan tahay, Riyaadaa lagu haystaa, laakiin Dowladda Riyaad iska fadhida waay, dowladda ma jirto, dowladda maqaarsaar.
Waay, marka Iiraan iyadu waxaa la leeyahay nimankan taakulada ka jooji, military dhaqaalaha ka jooji, sidoo kalena ka dhaadhici in ay joojiyaan inay dowladda ku biiraan,
Hadda Soomaaliya kana dhaadhici inay xisbi siyaasad noqdaan,
hubka ha dhigaan camal.
Ama ra'iisul wasaaraha lana gobollo dhan ay haystaan maana ayaga ay ka taliyaan.
Waaya, Iiraan hadday taasi diiddo, shaqo iyo shuqul kumali ay dhahdo, maxaa lagu samaynaa iyadana?
Iyada Israa'iil aba diyaar oo iyada Israa'iil fiir hore oo soo sawirtay Israa'iil diyaaradaha Israa'iil inay dul tageen Iiraan meesha rabana kasoo masawirtay.
Waay, marka yani Iiraan maxaa lagu samaynaya?
Marka haddii ay dhacdo in Iiraan loo taabo,
Ma lagu duulaya iyadana?
Waxaa lagu dhufanaa Buushahar iyo meelahay ku kala qaybiyeen mercuryga ay ka sameeyaan nuclearka iyo waxaan si Ciraaq loogu dhuftay maxay ahaydeen warshadaha soo saara waxaan iyo xarumaha ay ku leeyihiin nuclearka. Laakiin Iiraan waa wasacday, qaarna Ruushka ay geysatay, qaarna waxay dhiibatay. Laakiin kolleyba Iiraan waxaa la khaliba hadhow xukunkii nimankan gargadhiyaa laga qaadaa, sida ayaamihii shaaha loo soo celino, waa laisugu tagaa, waa laisugu tagaa. Askarta Carabta la diyaarinayo dhan intaas kun macnaha Yemen iyo Iiraana lagu kala qaybsanaa.
Waay, marka Xuutiyiinta iyo Iiraaniyiinta isku si miyaa loo weerarayaa mise waa la kala hormarinaya qorshaha?
Maya, hadda Xuutiyiinta waa ku socotaa sheekada, Iiraaniintana waana lagu jiraa. Hadday ay guulaystaan in naf lagu badbaadiyo, Xuutiyiinta hubka dhigaan, ay yidhaahaan waa ogolnahay wada hadal inaan la sameyno qolooyinka dowladda, aan ka mid noqono xisbi oo siyaasi aan noqono, aan qaybteena qaadano, aan dejino waddankeena Yemen oo dhibaatada aan joojino, waa intii la rabay. Hada wasalaam. Yemen waxay siixaysaa in khayraadkeeda la cun, waxay noqonaysaa Xasan Sheekh labaad,
Waay,
Soomaaliya labaad ay noqonaysaa. Marka waa toostay sheekada istiraatiijida mari
waaya, sug, marka waxaan usoo noqonaynaa Boosaaso iyo Berbero. Boosaaso iyo Berbero macnihii yani maxaa si gaara looga walwalayaa?
Yaa ka walwalway? Waxa si gaar loogu walwalway maaha wax kale, waa la ilaashin, waa labada meel oo istiraatiijida ee loo baahan yahay in wax laga sameeyo, ee laga control, ee laga weerari karo dadkan ay waxna ka soo waxna ka soo ridi karaan.
Waayahay, waayahay, haddii ay dagaal noqotona Boosaaso iyo Berbera, yani Xuutiyiinta ma waxyeelayn karaan Boosaaso iyo Berbera?
Ha, waxay haayaan Waxa waaye waxay ku xilayn karaan gantaaladooda soo tuuraayo dadkii Tel Aviv gaarsiinayo hadda ogaaw.
Sidee ku waxyeelayn karaan? Waay, Tel Aviv iyo Boosaaso iyo Berbere yaa u dhow Xuutiyiinta?
Marka Soomaaliya ku baabaysa meesha waa huraysaa. Berbere waa saaranaa maalinta dhowr kilomitraa ku jirta adi intaa saaran tahay salkay u saaran tahay intaas.
Marka gantaaladooda way soo gaari karaan soomaan Berbere iyo Boosaaso?
Dhibaato xoog leh inay geysan karaan, weliba dhibaatooyin xoog leh ay geysan karaan inay soo gaaraan ay dhibaatooyin xoog leh ay geysan karaan haba laga adkaada hadhow.
Maxaa ka mid a dhibaatooyinka ay geysan karaan ka qabiir military ahaan?
Nafay geysan karaan, ila dhaqaalay burburin karaan, dekeda Boosaasay burburin karaan, garacaddaan la sheegaya ku dhufan karaan, wax ilaha dhaqaaloo dhan airportka Boosaasay dadkan meelaha oo calaamaysan airportka Boosaasa dekan dekan ay ka dhigi karaan, wax walbay samayn karaan,
Waay, madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya markii Jabuuti madaxweynaha Soomaaliya markii Jabuuti Madaxweynaha Soomaaliya markii Jabuuti loo sheegay in Soomaaliya laga duqay Xuutiyiinta, waxaa loogu daray, ma arkayse, adinku waxba idinkama soo gaaraya haddaad tihiin dhulka Hawiye.
waa isku shidi karaan Berbere ilaa Boosaas. Intaasoo raadinooya, intaasoo raadinooya.
Marka ma laga yaabaa inay ka badbaadaan macnihi Xasan iyo beeshiisii?
Haye,
Ma laga yaabaa?
Xasan iyo beeshiisa horta meelaha ma degana iyaga, laakiin
Ilaan madaxweynaha wuxuu yidhi annaga haddii Daarood iyo Dir la duqaynaayo Boosaaso iyo Berbera, annaga Hawiye armay wax naga soo gaaraan? Maya, haddaysan wax naga soo gaaraynin diyaar waayuu yidhi.
mayma firi
Marka macnihii dhulka Hawiye degan yahay duqaynta ma soo gaari kartaa mise way ka nabadgelayaan sida Geela u ballan qaaday?
Firi, horta meesha Irir Samaala ku burburaayo maaha, Irir Samaala waa la baabi'inaa. Xasan hadduu Hawiye baabayn, waatan hadda ay ka qaylinayo irirka meesha ku kala burburay. Lan nimankaa waxay ogaadeen Saafi iyo nimankaan waxay ogaadeen Xasan fariisoonka inuu aabooday oo diyaar u yahay inay xaabo noqdaan. Waxay isku cacaynoy waa intaas, waxay Jabuuti wacaynooyeen waa intaas.
Laanna arrinkan Geela ka dambeeya. Xasan waxaa la yidhi Daarood dhan, Geela Daarood dhanaa laga shidaa mawdo, in la shidaa la rabaa Daarood dhanba, say Hawiye u noqdaan dadka Soomaaliya u majority-ga ah, ugu caqliga badan, ugu xukunka u haysan karo, leanna waa dad rakhiis ah, siyaasad waxba ka ogeyn. Ma rabo inaan Hawiye dhan u gafo, laakiin sidaan ay ku socdaan, ay raalli isaga yihiin, ay iskaga aamusan yihiin, waa si oo saqajaannimo ay isku raacsan yihiin. Wax fiicanna maaha. Qabiilkaas weyno Hawiye inaan u gafo ma rabo, laakiin ayagaas ku gafooy. Maalin kasta meel soo joogsadaan, ummad Ilaahay caynayaan, maalin kasta keligood la shirayaan. Cuqdada ay qabaan maxay tahay Hawiye? Soomaalida kale dhan maxay cuqdada ay u qabaan hataa? Raxweyn ma rabaan, Daarood ma rabaan, ciddan kale ma rabaan, danwadaagta ciday rabaan ma laha. Marka tan aa la geliyey, tana feeraha laga geliyey Hawiye. Soomaaliya idinkaa iska laha, feeraha laga geliyey.
Waay.
Marka waa in loo baabi'iyaa waxaan kale la ayaga la hoos keena. Ismaaciilna ka dhaadhici, ayagaa waa lagu hoos keenaa. Ismaaciil iyo Xuutiyiintana contact fiicanay leeyihiin, contact fiicanay leeyihiin, been yaa lagu sheegin.
Waay, waan ognahay taasi, Cornele. Marka dadka reer Boosaaso iyo reer Berbero ayay ku ekaanaysaa. Marka Xasan iyo meesha uu joogo madaxtooyada waxba sooma gaarayaan, soo ma, haddii ay duqayn dhacdo?
Fiiri, waa laga yaabaa inay qaar Xuutiyiinta Soomaali Soomaaliya noo yihiin dhahaan, ay meelaha gaarsiiyaan. Fiiri, wax kasta ka fila dadkii. Xanuunka markuu bato ma raba mana ma Soomaaliya Soomaaliya noo tahay, inkastoo ay kala yaqaanaan ay Xuutiyiinta joogaan Boosaaso iyo dad ay u joogaan, dad oo loo malaynayo inay bataati dhulka ku gadaan, ay qaxooti yihiin, yaa sirdoon we meelahaas dhan waa joogaan. Hargeysana waa joogaan, maqaayaday ku leeyihiin, Boosaaso maqaayaday ku leeyihiin. Waa tiktoka la soo geliyo cunta Yemeni food streetkani. Waxaan dad badanaa u jooga meesha, dad badanaa u joogo oo u kala saara Soomaalida meeshay wax ka jiraan. Laakiin markay runta gaarto, waxaan u malaynaa haddii uu faniinka gaarin firxadka xagga usii baxa laaga dabageynaa, waana gaaraa Xasaniya. Meesha ugu dhow uu gaaranayo waa Galmudug, Gaalkacyo waay. Hawii meeshay ka karkaraysa, meesha waa meesha la gaarayo waa qoladan Habargidir.
Macnihi naagta wuu sixray. Marka sixirka macnihii wax ka baxsan waayo soo in
Taas waaye Habargidir waxa waaye Xasan u arkaan inuu yahay nin oo dhiigooda iibiyey oo Xuutiyiinta u dhiibay. Waxyaalo badanaa isku dhex jira meesha, dilal badan waa is og yihiin dadkan, laakiin ma mar Hawiye mushkilada haysto waxay tahay ma rabaan inay fartu khufiiqaan ninka dhaawacoodo, magacooda xumaynayo, dhibaato u geysanayo oo Soomaali dhan ka hor keenayo. Mushkilada meeshan waaye. Hawiye waa dad badan, waa dad weyn, waa tol weyn, waa culimo iyo caamo leh, waa wasakh iyo nin fiican iyo akhyaar iyo sakajaan leh. Laakiin akhyaartii hadday sakajaanka waxay yidhaahaan confirm dhahaan, ayagana sakajaantay galaayaan marka.
Waay.
Yani rasuulka muxuu ku dhahaa? Ansuru akhaaka daaliman aw madluum.
Calayhi salaatu wasalaam. Cornele, marka macnihii
Haddii walaalka
siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya ku wajahan arrintan duqaynta Xuutiyiinta oo Jabuuti ka soo carartay waa arrin khatar ah. Siyaasad macnihii ummadda Soomaaliyeed u roon ma ahan baad leedahay, qabiilkay doonaan ha noqdaan.
Kulli si loo dhan yahay. Yani waxa waaye rakibaadan ee la rakibay gantaalada meesha laga tuuray iyo meesha oo midka ah, taasaaba khatarteeda leh. Waayo sunta ay reebaysa gantaaladaas la tuuraayo, xataa dadaa ku dhimanaya, kalluunkaa ku dhimanaya, ummadda meesha degan dhan. Gantaal kastoo baxo intaasoo oo tan oo sunoo reebaa, kii meelaha ku dhacan intaasoo tan oo sunaa ku rakiban, dadkiyaa ku sumoo waayo, dhulkiyaa ku sumoo waaya, xataa haddii lagu dhimanay.
Ha, laakiin gantaaladan meesha lagu rakibay haddii gantaalo lasoo tuuro soo qaban maayaan, soo badbaadi mayno?
Fiiri, adiga haddii oo lagugu soo tuuro dhowr xaboo kala baxsan, adi haddii aad laba, haddii 10 lasoo tuuro ay saddex kaa fakato, toddoba aad cirka ku shubto, sunta cirka saddexdaas waa soo gelaysaa. Waa tan hadda Israa'iil oo waxa haysto waxaa la ahay technology adduunka ugu casirsan, haddana la gudbooyo, la gaarsiinayo. Maxaa ka sheegaysaa marka kuwa meeshaan yaalla?
Marka Iron Dome, gaashaanka birta ah, mar haddii ma arkaysa ugu casrisan uu wax qaban la'yahay, kuwan loo soo qaaday Soomaaliya hadha hadha waaye dhe.
Waxba waa tari waay. Wax Hadda hadda ay nus waaye. Haddiiba adiga ciddaas la dhaafay, adi maxaad noqon kartaa marka? Adi Marka waxa waaye meeshan waa lagu jahwareerinaa, saddexa inta lagugu soo ridaa offside lagu gelinaa, labada kalena gooshay tegaysaa.
Marka soo lagama yaaba Ma laga yaabaa in haddii aan ku dhammaano xataa macnihii reer galbeedka shaqadooda aan ahayn?
Ragaa joogo, khubaraa joogo. Yaa ku dhahay adduunka fiiri fiiri coronahan iyo waxaan waxa loo keenay.
Soomaalida inay fuse noqotaa dhowdii media adduunka, Xuutiyiintiyaa soo duqaysa Soomaaliya.
Fiiri carabaas Carabaa la ciribtiro, la jirjiro maalin kasta intaasoo boqol intaasoo kun laga dilaya. Marka waxaan waa qorshe degsan in dadkan oo Afrikaantan iyo Carabtan iyo yani dadka waxaa la rabaa, maxaa la dhihi jiray, golden million ay dhaheen maan dadka caddaanka adduunka hala dhamaado, laakiin in yaro ku raaxaysta har dabargoyn bani aadam waay waxa soo socda. Shaqo kuma laha Soomaali ha noqo ama Carab noqo ama Aasiya noqo, dabargoynaa socotaa, dabargoyn bani aadam. Macnaha ayaga waa kuu sheegeen waxa waaye golden billion haddii adduunka ku hirto is better, dadkaana waxba oo adduunka waxba kusoo kordheen waa in la laayay kuley. That's why aad arkaysaa Yurubta maanta ayna leeyihiin hanaga baxaan dadkan, wax manoo qabanayo, hanaga tagaan, hala tirxiilo, dhulkooda ha lagu celiyo. Marka golden billion wax la dhahayaa jira. Goldenkaas billion maalin kasta cudur oo bacteria ah lagu soo saaraa, maalin corona, maalin jiradii lo'da, maalin jiradii shimbiraha, maalin jiro kan ah, maalin tallaalo jinni ah, maalin isbitaal oo ku dhintay, maalin kan oo ku dhintay. Hadda odaygan hadda ayagaa ka takhalusay ma ogdo Faransiiska oo maanta jiitay waa ka takhalusay, cirbaday ku dileen. Xuquuqul insaan iyo balaayo bilaabay iyo Falastiin saan ay kan iyo hala joojiyay, waa loo dhiibay odayga. Odayga maanta baktiyey waa loo dhiibay, lana wax lidi ku ah Maraykanka iyo waxaan uu meelaha ka sheeg sheegayo. Xuquuqda hala dhowro, kan hala dhowro, diimaha la isku soo dhaweeyo, islaam naceebka hala joojiyo, kan hala joojiyo, kan hala joojiyo. Hal cirbadaa la duri, handikaabaa laga dhigi, bilaa qolkiisa lagu haayay. Maanta waxaa la yidhi waa jiiti.
Laakiin wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa ka tacsiyadeeyey tacsiyada gaal Islaam. Macnihii culimmadu waxay sheegeen inay isu tacsiyen karaan, laakiin ma arkayse wuxuu ku daray geeridiisii ninkan waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Bakaal sida lasoo qoray. Aad baan uga xunnahay uu yidhi haddaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland, ma arkayse macnihii baadariga diinta madhabta Kiristaanka Katoliga geeridiisii macnihii aad bay inoo taabatay. Marka ma arkayse macnihii sowma fiicna dadka shacabka ah Soomaaliya ku dhimanaya geeska Afrikana in loo tacsiyadeeyo?
Hadda Hadda isaga ma u horeeyo madaxdii Carabta oo dhan, boqortooyadii waxa dhan asaas geeyey. Ninkan waa maskiin, wuxuu yahay male, nafuu ka raadinaya intaas kan. Ninkan intaan nafuu ka raadinaya ictiraaf, meel kasta ictiraafay ka raadinaya dadkan, wax kastoo sheegaan ictiraaf leh kasoo qaata.
Marka Ilaahay dartiisa uguma tacsiyadaynin miya?
Ictiraaf Maya, maya, ictiraaf adi markuu jiiraankaaga yahay u tagaa lagu yiri, laakiin nin general ummadow ka dhintay maxaa kaa galay? Adi jiiraankaaga ahaa lana wuxuu soo galaa aladiina lam yukhrijuukum min diyaarikum walan yuxaaribuukum fabiruu lahum. Intuu nool yahayne cazuun shaahi la cab, la sheekayso, dhowr jiiraan ahaan u dhowr. Hadduu dhintana wiilkiisa ama aabihiisa u tag, waa ka xumaa dhe, my condolence. Laakiin nin oo public figure ah iyo adoo public figure ah waxaas ha waa laga yaabaa inaad arrinta politiga tahay, laakiin adi maba tirsanid bo, adiga maba tirsanid bo. Adduunka ninkaa yaqaana male. Bin Zayed waa la yaqaanaa, Bin Salmaan waa la yaqaanaa, Sisi waa la yaqaanaa.
Waay, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tacsida macnihi inuu la soo daha ma moodaa? Ilan boqoradda Ingiriiska buu u tacsiyeeyey, ise wuu tegi doonaa isaga aaska wuu tegi doonaa.
Waa sugaaye maha Waa sugaaye isaga maha. Yaa kaa horey doona madaxda si wax loo koobiyaya mawda Bin Zayed, Sultan iyo
Haddii loo ogolaado aaska inuu ka qayb galaa laga yaabaa sooman madaxweyneheena.
Waa isku makiiqi xataa haddii loo ogolaan xataa isku makiiqa uu tagaa, waana soo sujuudaa, waa caadadiisa.
Laakiin Maraykanka isagoo jooga madaxweyneheena dalka Xasan Sheekh Maxamuud boqoradda Ingiriiska macnihii isagoo safar ku jiro keligeed usoo dhoofay, gacanna way u duubnayd malaha, sibuu ahaa.
Dhalinyaro xun oo askar. Ya yaa wacay.
Ha marka hadda macnihii safarkan Uganda ciidamada ka jooga Soomaaliya, ajnabiga ciidamada jooga shirkaasi ah xanibaayo maahane mar hore u dhoofi lahaaye miya? Supersonic uu qaadan lahaa.
Maya, horta in la ogaado maahana goormaa la aasaa. Horta in lasoo doorto maahana ninka asaga bedel lahay ninka. Markii ninkii asaga bedel lahay ay soo doortaan oo qaaca cad ka soo baxo oo Vaticanka meesha oo qubadooda ah, minaaradooda ah, waa shiraan mogtahay, waa fadhiistaan, waa murmaayaan, waa murmaayaan, yaa la siinaa, yaa loo dhiibaa, yaa la yala yala. Dadka banaankii wada fadhiyaan, waa la sugaa. Calaamada soo baxaysa waxay tahay qaacad ah kasoo baxaa minaarada. Qaacad haddoo kasoo baxo minaarada, waa laisku afgarta waaye ninkii bedeli lahaa ninkan. Doorashay galaayo maana ayaga naftooda hadda waxay u fadhiisanayaan.
Marka Madaxweynaha ma arkayse haddii loo ogolaado uu ka qayb gelaya miya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aaska macnihii boobka?
Adi Aadan adi ogolaanshaha sheegaysa maxay tahay? Ninkan xataa tii Ingiriiska yaa waxa saa iska socday.
Lama wicin boqoradda Ingiriiska, isagaa Isagaa isgeeyey, waa isqor bilaa liis ah tacsida saasuu ku tagay.
Soo hurtaayo taga meesha. Yaa wacay? Haddana waa Caadadiisa.
Isqor bilaa liisuu ahaa.
Haddana saas loo ku tagaa lan ma lagu xisaabtamo way adi maxaa lagaa helo way adi haddana saas loo ku tagaa.
Laakiin laakiin ra'iisul wasaarihiisii mudane ra'iisul wasaare Waarikow macnihii Ma taga meelahaas isaga, waa sidee?
Ninkan wixiis branka Haye. Yaa u ogolhe?
Ha, Xamaasuu taageera miya?
Fasaxa lagu rabaa Maahna.
Isaga dhinac kale waa.
Yaa maya, dowladdiisa adoogiisa ma amrayo, adoogiisa inuu dhaho maana adi bax bedelkeeda. Adoogii asaab wax asaab rabo wax kasta inuu asle ku ekaada maana inuu qof kale ogaado ma rababo. Adoogii Xasan Sheekh ahaa wax kasta asaga isku akeysiiyey. Shir wasiire asaa fadhiyo, shir oo commercial laga hadlayo asaa fadhiyo, podium oo asaa fadhiyo, madaxweyne asaa fadhiyo, wax walba asaa fadhiyo. Hadda dadkiisa askartiisaan loo laaynayo, xaaladda waddankaa marayo Ciraaq uu socdaa, xaaladda waddankaa marayo haddii la dhaho beridan baa la asaa, Vaticaanka ka feeri. Marka meel kasta nin rabo inuu keligiisa alkul fi lkul, anaa sheekh alkul aniga waayo maan haddii la fasaxo waa tagaa waariko waariko, laakiin meeshii oo critic wasaaqad ka imaanaysaa loo diraa. Waatan inta loo dira Laascaanood criticadaana timid, nin la dili, shabaaba meesha ku dishi, shabaabka ayagaa geeyey, kanaa sameeyey, shabaabuu ka mid ahaa, Xamza dilay, Xasanaa dilay ninkaas meel kale yaa loola leexay.
Cornele marka Waxaa leedahay madaxweynaha dalkeenna mudane Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dhoocil ahaan lahaa meel walba isagaa isgeyn lahaa, wuuna dhigan lahaa ligan oo kale.
Abababababababa, waxa waaye waa naagaha dhilooyinka waa kala karti badan yihiin, waa kala waxa waaye soo jiidasha badan yihiin mogta. Dhila xataa soo jiidasha le ma noqon lahay, dhila rakiis oo noqon lahay, waana yahay meel kastoo jooga soo rakiis wallahi. Sarebbe una puttana di costa in cavolo.
Marka goono oo dabada jinyeer ka leh uu xidhan lahaa miya hadduu yahay dumar Xasan Sheekh Maxamuud?
Yani Fidami il Romeo, fidami.
Ready every time, ready.
Il nostro Il nostro presidente non costa un cavolo. Lui ha fatto quelle waxay samaynaya inuu sameeya quel buttane che costa in cavolo, quel buttane che non hanno un casa hataa dhilooyinka aan guryaha leh baabuurka leh loogu soo dhamaysto. Dhilooyinka kalaasay kala leeyihiin mawduuc. Tu waxaa jirta hal qol leh, tu bilo weyn leh oo ida oo naagaha kale guryaha ka karaysa oo classica ah.
Macnihi haddii Louis Haddii uu naag ahaan lahaa Louis non deve essere un puttana care miya?
Dhilooyinkaas markay ku raacayaan lacag badan. No, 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 no. Una cosa che non costa un cavolo. Wax uu ku fadhin lahay.
Boscolioso. Ah.
Istardaala maqli jirtay gabdhaho la jidhay Xamar oo joogi jiray.
Waddada Ha oo waddada intay istaagaan maqribkii iyo fiidkii istiraashooyinka boorsooyin ku qaadan jiray, istiraashooyinka la isaga tirtiraayo bes, wax kale kuma jiro boorsada.
Istardaale. Dacs dacs soo gargaraac. Esatto, esatto. Kuwana waxaa jira meel loogu tago oo tumbulka la dhihi jiray, kuwana waxaa jira villooyin loogu tago oo maamayaal joogaan oo xajiyaal soo gubtay oo adiga telefon loo diro, booking lagu samaynayo. Marka Xasan booking ma u baahnaba, booking ma u baahna. Son pronto ku dhahaa, chi parla? Ada mia, son pronto, vieni kale.
Sono pronto.
Yaa hadlooy ada mia.
Diyaarana aniga.
Ah, son pronto. Chi parla? Aadan, vieni. 5 daqiiqa haysta dhamaysta. Shariif, vieni.
Cinque minuti.
5 minuti.
Marka laga dhamaystana fuori alley un puttana brutto.
Shariif, vieni. Automatica baabuurka laga tuuraa.
Ah.
Baabuurka laga tuuraa.
Sporco.
Marka Wallahi tabtaasoo ku socdaa gabdhaha baabuurka lagu tuuri jiray oo kamid yahay, iga deg la dhihi jiray markii oo xogaa oo soo
Xaraatina loogu daraayo weliba.
War idhaafaa la dhihi jiray, boorsadaa loo sii tuuri jiray.
Sboorkadi boorko Ah.
Boorsadaa loo tuuri jiray. This is the way. Laakiin tunna waxaa jiro askaray leedahay, botiforiyay leedahay. Markaa gurigaas tagaysid, edabaa ku gelay, waa lagu soo dhaweynaa, macaashtaa lagu siinaa, waxaaba waa lagu samaynaa iyo kuwa oo
Taasi difaacay leedahay, wixeedana macnihii laguma boodi karo.
Ha botiforio Murqays inta la egyihiin ay leedahay. Markaa gelaysa cabsiyaa ku gelay, cabsiyaana kusoo adoo idib lahaa gelay, adoo idib lahaa kasoo bixi.
Wixeedana laguma boodi karo, laakiin middaan xataa waa lagu boodi karaa haddii la rabo, middaan istiraadalaha.
Muxtaram. No. Xaaraanti waa laga soo tuuraa baabuurka iridda in laga furaa deg la dhahaa, weliba xataa meel oo hog ahaa lagu tuuraa.
Marka Madaxweyneheenna hadduu dumar ahaan lahaa, istiraadaalu ahaan lahaa miya?
Exacto. Walakii waxa waaye markii wax la waayo oo loo tago oo mar soo adi oo kugu dhegan tahay oo meel kale soo waaysi, horta meeshaan iskaga daada dhehaysta oo kale waa.
Kowda habeennimo waddada istaagi lahaa hadduu dumar yahay.
Non c'è Non ci sono alternative markay tahay sheekada, tu non trova nessuna altra, haddii wax kala waaysid, xataa hadday weershi tahay waa iska qaadanay maana. Markii wax waaye garaasadaa kugu taagan, markaa daadis ila miirka kusoo noqona le kan weersha ma eedaa dhihi, maba ku jeedin be oo adi weershi ma iga deg may adoo kugu taagan tahay oo meelaa ku surtid raadinaysid. Markaas xataa tii oo khalkhaloocan lugta ka jaban xataa waxay kula noqonaysaa naag khatare. Marka uu kaa degto miirka kuu soo noqona, laa ilaaha ila Allah, maxaana u tagay, waa kii Somalilandka dhahay, maxalaa u tagnay, maxalay walaweyntii u weyneed habree iyo hooyooyin ku tagay. Markii hore baaraa lagu jiray, dhag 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 dhag, waa qurxaneed nalalka baarka iyo diskotega, waa la israacay, waa la waday, waa la watay, baruuka u xirneed gabadhan. Markii oo subaxdii oo soo toosay, hoostiisa hadduu fiiriyo ta ag jiifta, waa naxyi oo adna maxay ahayd, goormaa ii timid, goormaa ila soo seexay, haye haye, ma bilawday tiri, hal dhan walaal walaal, huuna huunaa ku jirtay tiri, hadda ma dhehi maxaa ahayd, intee ka timid, maxalan waxa tii walaweyn u weyneed, walaweyn xamar dhanay dhahaya idinka ma haya iyo xalay walaweyn u weyneed iyo hooyooyinka ma xalay u tagay tiri. Marka saas oo kale adi markaa wareersan tahay, control ma lihi, miyuuna iska aragtid waxa waa jidka, okay, meele diniyadti waxay dhaantaa wax la'aan, wax la'aanay dhaantaan ta la dhahayo oo kale waa. Laakiin markii protocoolaadka tahay oo waxay tahay telefon waa lagu soo dhaweynaa, macuska waa lagu dhigaa, meesha saarka lagu tumaayo oo kale, meesha saarka lagu tumaayay waladii ninkii la dhahayay, xataa dhalinyarada meesha waa kala ahaayeen, kuwa classica jira, inaaga classica oo dhuuman jiray aan rabin in dadka dhan arkaan, iyo nin sir qarinayo, qaar loogu talagalay qolal khaasaa jiri oo ragga sirta qarinayo oo madaxda ah ama dhalinyarada anaga oo kale markaas tahay ofishaalayaalka aan la ogeyn, iyo naaga dhuumanayo oo madax dhaleen ama madax la dhashteen ama madax qabeen gooniya ahayn, iyo kuwa waxaa jiri oo madax iska middle class ah oo layskaga dhegan yahay soo doonan jiray. Waxaas dhalinyaro meesha oo kuwa gurbaanka tumaayo iyo waxaan loo dhiibi jiray, kasoo shaqeeya la dhihi jiray. Kuwaas wax saas maqaalin, laakiin kuwa oo classa ah maxaa nadiifaa noola diyaarin jiray, iskumaanaya balaaya ka dhici jiray, Ilaahay naga meesha saarka lagu tumaa iska ilaali, naag hadday ku dhahdo saar iyo boora baan qabaa iyo meesheeda ku fur.
Naagtu hadday dhahdo macnihi mingis iyo saar iyo booran, hadhadhamiya xaaladda.
Meesheeda ku fur.
Waaba furayba.
Meesha iga furan tahay haddii cawaday dhahda islaanteeda saara ahaay iyo boora ma ahaaye.
Sug. Marka meeshaan Saarka iyo booranka iyo mingiska maxaa ka jira, Corneyle?
Yaa meelay soo aragtay waa.
Bulshada ha ogaatee.
Fasaadkii u weynaaya ka jiro, kufsikii u xumaaya ka jiro. Hadda weliba Carabta ay qabaan zaaray dhahaan, waa lama sawiraa gabdhaha madaxda iyo nimanka, hadhow waa la tusinaa naagtiisii ninkii madaxda ahay. That's why aa arkaysaa madaxda in la tusay naagtaa xali saaraan ka tumaya la dhahaa, ujeeda ha.
Waa rakaato.
Tii dhashmaano tii kula dhalasmaano rikaato.
Waa rakaato.
Hadda adduunka horumari maana technology, anaga cameraan qabnay aan kama sawiri jirnay dadka aan anaga khaasatan dadka sirdoonka waa ugaarsan jirna, waa fiiri jirnaba kaamerooyin caadi, musawir caadi aan soo samayn jirnay, waa la caddayn jiray, waa loo gey jiray siyaasiga isku dayana wax sheego. Anaa samayn jiray, anaa wax musawir jiray. Kaamerooyin waxaa jira oo dhudhuuban, jak jak la siinayo, boloraad ahay.
Naagtaa iyada waxa waaye waxay iska dhigaysaa qof oo aan joogin oo jiniga ku dhex jira, maana waana beenteed. In laga shaqaynayo waa ogtahay. In la musawira hadday soo kacdana ay soo issoo toosisana inay been sheegtay ogaanaysaa. Iyadoo jiifto qaawan oo jiniga isku ridaysaa lama sawirayo. Weli waa la dhinac jiifanaya iyadoo loo qaawan yahay. Annagaa samayn jirnay, sirdoonkaa samayn jirnay.
Sug, marka meeshaan mingiska iyo booranka iyo waxaan yacni iska ilaaliyaa dhahday xaaskaaga inay aado.
Marka naagta
Yani maxaa ka dhacay?
Ma qabtaa gabar adag? Xaaskaaga miyay maqlaysaa?
Si fiican bay kuu maqlaysaa, mana aadi kartay, hadday aaddo way furan tahay.
Hadduu aadan kugu furo. Maya. Hadday Aadan u dhahdid, aadan haddaa u dhahdid zaar iyo mingiisa iyo boorama ahaayo oo ku furo, adaa iskugu wacan.
Anaa ku dhahay hadde. Waay, maxaa ka dhacaya? Say wax yihiin?
Kam tumo rufyaan waay. Maya, kam tumo rufyaan waay. Kuwa jooga askar nabad sugid iyo waxaas waay. Kuwa imaanaya waxa waaye naaga oo gurigooda wax kasoo waaye waay. Iyo xataa qaarkood kugu dhahayo rakhiyo isaara iyo wadaadka wax igu akrinaya iyo wadaadka ugu dhahayo ka bax naagtaada anaa wax ku akrinaya, adi xagga jooga, iyo ninkan si Cabdishakuur aad sheegaysa lugaha qabal dhahay iyo wadaadkii kan lugaha qabanayo naagta jiniga kusoo dhacay iyo aday ku arki la'dahay naagtaada jiniga aday kaa dhaca kor iska baxa la dhaha, anaga quraan kuu saarin iyadoo fiican aan kuusoo yaa shaqaa laga soo
Xaaskayga maa laleeyahay adi iska bax, aday ku arki laadahay?
Meeqaan aragnay. Ha.
See camal taasi?
Yaa waa ogtahay iyadoo waa meeqaan aragnay ee Soomaaliya ka dhacaysay caraf.
Weligay ma arkin waxaas.
Allahu akbar, wadaadka quraan igu aqrinaa qolka soo geli.
Xaaskaaga inta Dhakhtaraaba ka diiday xaaska macnihii haddii la kontaroolaya inaan ka maqnaado anige ma dhakhtaraan ka diyuus banahay.
Banaanka fadhiisa. Iida ugu sheeke, iida ku sheekeynaysa maan adiga markay korato jiniga isku riday oo jiniga adiga kaa dhaxal kusiku anaga iyadoo meel qabta anaga wax kusoo bixina quraan ugu akrinaa kaali sheekhi asaaska dhigaa kii oo kalkaliis ah beena la akrinaa fulana meesha gabartii waxaa soo baxiyada khusaysa xabiibi ku dhehaysa allah laga arkay. Markaas waxaas waa ka tunaya loo dhejina waa ka bax jini dambe marku arkaysa.
Waa marka waxay ku leedahay shiiqii waa ku raystay meeshii mingiska waa ku raystay.
Dahabkana waa laga Haa, dahabkana waa kasoo furtay, lanama hadli karto haddii kale.
Dahabka ma laga furanaa?
Labada katiina waa haystina waa haa kulli waa laga furtaa meesha mingiska. Katiinooyinkii faranti halkaa laga dhici jiray ilaa xaaraanay ku keeneen ayaga. War qof taga oo maskiin, naag maskiina oo faqiir oo meesha tagaysa ma arkaysid. Naagta ugu yar waa high middle class, mataqaana middle classka laba kale, middle class oo sarreeya iyo middle class oo yowmiyadiis ku eg tahay iyo maskiina kale jira. Car itus naag maskiina ama naag oo duruufteeda oo maalinleydeeda ku shaqaysto ama ninkeeda maalintiisa ku shaqaysto oo meelahaas ka sheekeynayso ama ku dhehaysa ana xanuuna ahaya iyo jiniya ahaya iyo sixira ahaya. Car waxaas dhan waxa ku hadla naagaha malaxla iyo kuwa lacagta leh waa. Sheekooyinkaas dhan waxa ku hadla naag nin lacag leh aroosay oo waxba u haynin oo dana iskaga jirto, ama wasiir ha noqdo ama taajir ha noqdo ama wax ha noqdo, waxa waxaas ka sheekeeya dhan waa naagaha high classka ee lagu qabo. Hal naaga oo dadkan iska normaalka ah waa yar tahay, waa yar tahay. Kuwaas lumbi iska cayaara, meel fagaara lagu cayaaraa banaanka, lumbi iyo kabeebey iyo aad arkaysaa iyo xataa tan bahashan maxay ahayd ay warisaqada ay dheelaan iyo beereyda abgaalka habeenkii waa laisku guuraa iyadaba.
Ya.
Mugdilay dheelaan habeenkii. Ha, beerey iyo warisaqada ma taqaanaa?
Weli shaqada waan aqaanaa.
Iyo beereyda iyo horeya allahuba abgaalkii waxaanay dheelaan nin inaagaas ka hormana meeshay ka timid erey la dhahaa arey ma labaysay mise waa caraysaa?
Ha. Erey hee?
Arey ma labaysanay mise waa xaraystaa? Bacadkaa la isku tumi macnaha. Wax ma isku haystaa mise caradaa iska marayaa bahal ileen biyo ma yaalla meesha.
Waay.
Ereygaas abgaalka waa yaqaanaa.
Waay, Cornele, waaye arag baa tahay. Haddaan Boosaaso iyo Xuutiyiinta aan u noqonno, askarta la qoraayo Soomaaliyeed xaggee laga qoraayaa bay kula tahay oo Xuutiyiinta Ya.
Waa boqoran yihiin, maxaa la qoraa? Waa boqoran yihiin, maxaa la qoraa?
Already waa diyaar.
Imaaraadka askartiisa maxaa sanoo siiyey? Askar imaaraada la soo dhameeyey ma maqashaade?
May.
Xaggay jiraan Turkiga qaara xagga jiro. Askarta Eritrea joogto lacagtooda Imaaraadkaa dhiibayo Israa'iil.
Kuwan Uganda lagu tababarayna waa lasii wadaayeen, ilan Uganda iyo Israa'iil heshiis weynaa ka dhexeeyo. Waa tii sheekadii Entebbe ee diyaaradda Israa'iil oo xagga jirta oo lagu soo badbaadiyey.
Way.
Askarta waa qoran yihiin.
Laakiin askar Soomaaliyeed markay ka dagaalamayaan Yemen, Aadan Yabaalna maanta lasoo qabsaday, ee Daraad lasoo qabsaday, maanta Tawfiiq lasoo qabsaday, oo ma arkayse Masagawaa iyo Ceeldheerna lagu hareereysay iyo Wargaadhi haddaama haddan la qabsanba, sidee xaal yahay marka?
Oo askar dowladda ayaa dayacday, akhi. Walaalayaalow gacali, ilmaha masaakiinta yaa u gargaara? War askar qaran ma jirto, askar dowladda idaa dayac. Fiiri mushkilada haysta askarteena waxa waaye, hadday rabaan inay dagaalamaan, qofka booskiisa lagu tagaa, waa lagu bilaabaa, waa la raadsadaa. Laakiin ayagoo fadhi ayagaa lasoo raadsadaa dowladda askarteeda. Marka dowladda iyadaa ka dambaysa in ilmaha fadhigooda lagu tago.
Waay.
Car askaraa waxa joogtay itus ani.
Waay, ganta.
Askar oo qaranka weerar qaaday maalin i dhehani.
Waay.
Waa lasoo weerar unbaa.
Farmaajo u dambeysay, gantaalka ugu dheereeya Xuutiyiinta meeqa kilomitr uu gaaraa qiyaastii? Imse kilomitr?
3500.
Yah?
Ilaa 4000, 3500 ilaa 4000.
3500 ilaa iyo 4000, okay.
Waa daara.
4000 waxaan dhihi karnaa marka Boosaaso iyo Muqdisho waa 1500 oo kilomitr, soo ma?
Ha.
Laakiin Hargeysa iyo Muqdisho ma 2000 ba?
Maya, 1600, 1800 miya, ma aqaan, iyo 2000 waxay yihiin. Waa sida Inta Kismaayo.
2000. Yah.
Waa gaaraa kaas, lama ma isweydiinayso, waa gaaraa kaas.
Waay.
Kan dhexdhexaadkaa gaaraya.
Okay, Yemen.
Plasta waxaan
Yemen meesha ay ka joogaan ilaa iyo tusaale ahaan Muqdisho waa imse kilomitr qiyaastii?
Adiga markaan waxaa lagu xisaabtamaa, moogtahay, badda korkeeda lagu soo marsiina, meel aa lagu xisaabtamaa yani.
Mile, waa runta.
Soomaaliya iyo Cadan ama Baabalmandab haddii ay joogaan xuduudka aan dhahno ama Xudayda aan dhahno, oo inuu soo kormaro waayo markaa Eritrea, ma fahmaysa? That's why askarta Eritrea meesha loogu hayaa, lan hadduu Xudayda badda cas ay kasoo tuuraan, Eritrea inuu saan u maro waaye oo Barbara saas u tagaa.
Wuu soo wareeganaya miya?
Angal ha angalo suubina hadda waa lagu Computerized waa.
Wuu soo wareeganaya gantaalka.
Ha, waa kormaraa, wiiftiisaa maraysa meesha direct. Marka ugu tuurana waxa waaye 1500 mil leh, 2000 iyo wax la jiro. Aan marka Sanca iyo Cadanne 2500 oo ka badan ma isku jiraan Sanca iyo Muqdisho, lan diyaaradda 2 saac waaye, 2 saac, 2 saac nus waa diyaaradda.
Waa 2500 oo kilomitr qiyaastii.
Ha, Sanca ay ku badan yihiin iyo meel Xaraf Sufyaan la dhahaayo oo Cadan saaran. Cadan markay gaartane, yani wax badan ma u baahnid baadi, 5 minute baa kula joogaa saaruukh Xaraf Sufyaan haddii laga soo tuuro dhinaca Sacda, yani dhulka aadan u aqaanani dhinaca Sacda Xaraf Sufyaan meel la dhahaya jirtaa oo Cadan saa laga si kala bayrka ah oo hadda Beledweyne Ethiopia inta laga gali karo, dhankaas oo Firfirin laga gali karo. Xaraf Sufyaan meel la dhahaya jirtaa Ethiopia, adi Bakoolna waa ka gali kartaa, dhankaas Xudur maa la dhahaa, inter Beledweyne waa ka gali kartaa, xagga Suuf waa kasoo gali kartaa. See ugu dhow waay marka Addis Ababa. Addis Ababa waxaan umalaynayaa Xudur ugu dhowdahay. Marka meel ugu dhowaa jirtaa intaan Sanca la gaarin, meel Sanca u jirta ilaa 150 kilomitr, Xaraf Sufyaan la dhahaa, saddex gees oo Cadan ku dhowaay. Cadan iyo Barbare iyo Jabuutina waa issaaran yihiin, yani ma dhama xataa waxay isku jiraan 150 kilomitr, lan Baabalmandabkaasay wadaagaan, trianglekaasay saaran yihiin. That's why Ismaaciil Cumar Geele niman yahow iga khallay uu yiri, ninkan ani iga khallaya, Soomaalidan guba, asana uu danka leeyahay in Soomaali la gubo.